Magacaygu waa Siraaji Xasan Cabdi oo ah agaasimaha eelboorka degmada Qansax Dheere, oona ka mid ah saraakiisha hogaaminaysa oo ciidamada xaqudirirka ee degmada laga abaabulay. Marka ciidamadii oo dhammaa daraada xareeyahooda kasoo baxeen, marka maanta dib ku celinay marka xeryaha.
Waayahay, marka dagaalka ka dhacay magaalada halkee ayuu ka dhacay?
Dagaalka wuxuu ka dhacay xaral dhaho adi afaraad oo ku magac dheer Aal Hindi. Marka ciidamada saaka la wareegay maana hal qof adi afar qof aa joogtay, afartii qof saddex ka mid ah qoryo ay tuureen, way carareen. Hal qof aa xabado soo riday, isagana dhaawac yaraa gaaray.
Yaa dagaalamay, yaase weerar ka qaaday?
Ciidamada oo xagudirirka ayagoo iska socda oo iska roondaynaya ayaa xabado lagu soo tuuray.
Haye.
Ciidamadii oo maamulkii Lafta Gareen oo meesha joogeen oo qof ka mid ah ayaa xabado kusoo tuuray.
Kadib maxaa dhacay?
Kadib ayagana way u jawaabeen oo way dhaawaceen, qorigina way ka qaateen, hal gacan iyo lug ay ka dhaawaceen. Marka haddana aalkii ayagaa la wareegay oo xaradii afraad ayagaa haysto, ilaa xaryihii kale markii hore ay kasoo baxeen dib aan ula wareegnay.
Si guud magaalada marka gacanta waxaa ku haya ciidamada ee kasoo horjeeda Koonfur Galbeed.
Haa, guud waxaa gacanta ku haya ciidamada badbaadada Koonfur Galbeed.
Waayahay, waxaa iiga warantaa marka khasaaraha ka dhashay dagaalkii koobnaa dhacay.
No, dagaalka abaar 5 saa ahayd, wax khasaaro oo saasa kama dhicin. Halkaas oday oo ku dhaawacmay meeshaas moogi, wax kale khasaara kama dhicin.
Maamulka Qansax Dheere wuxuu idinku eedeynayaa inaad magaaladii aad foodo ka wadaan. Maxaad ugu jawaabaysaa arrintaasi?
Fooda isaga wado, isaga waktigiisa dhammaaday oo waxaan ku dhahnay, waanu dignay, waanu sheegnay, magaalada iskaga bax masna cirkii iska dil ama xataa ciidamada masna kuwa dulmadiidka walaalahaada kusoo biir oo garabkeena noqo. Wax walba waanu sheegnay, waanu dignay. Marka isaga oo iska hindhacday soo maa.
Haye.
Marka saas daraadeed ciidamadii dhan magaaladii amnigeeda wax sugaya malaha, ciidamadii dhan banaanka ay joogaan. Marka waxaan go'aansanay ciidamada inaan xeryahooda ku celino.
Waayahay, marka maxaa keenay kacdoonka in magaalada Qansax Dheere uu ka bilowdo?
Dhibaato aad u daran oo degmadii horumarkeeda oo ka mid ah, oo hata dhismooyinkii dhinaca dowladdii dhisme ma lahan, wadooyinkii sidaas oo kale, dhinac waxbarasho way ka liidataa, dhinac walba adi degmadii oo dhibaato ay u geystay maamulkan hadda joogo. 8 sana ayaan cabanayna oo dhibaatadan halanaga daayo oo maamulkan dhibaatadan ugu hayo, ciidamadeena mishaar ma qaataan oo magaaladkooda ay joogaan, xataa dharkii dareeska ciidankii looma qaybin. Waxa ugu dambeysay xilliyadii Shariif Xasan ayaa ugu dambeysay qori iyo dhar darees oo ciidan loo qaybiyo, mishaar iyo iidaan iska daa warkeeda. Marka ciidamada hataa laga warqabo misna magaalkii bilicdii misna mashaariicdii dowladda ay lahayd ha laga soo gaarso ayaan dhahay.
Waayahay, maxaa fariina oo aad diraysaa marka?
Waxaan fariin aan diraya maamulka hadda uu joogo, weli waqtigiisa uu dhammaaday, uu is ogyahay. Maantana magaalkii annaga gacanta ku hayno, wax dhibaato kaleeto kama jiraan. Maamulka waxaan leenahay walaalkeena tahay, noo imo ama magaalka iskaga bax, dhibaato kale ha abuurina.
Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Sabskraib dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah.